Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa soo saartay warbixin ku aadan khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay 29-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Warbixinta hay'adda ayaa lagu soo koobay khasaaraha nafeed, hantiyadeed iyo sidoo kaleeto khasaaraha kaleeto ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe. Wadarta guud ee dadka qaraxa, dhimashada iyo dhaawaca iyo kuwa la la'yahay ayaa la sheegay in ay gaarayso 466 qof, kuwaasi oo kala ah 119 qof oo dhimasho loo diiwaan geliyey, halka dhaawaca halista ah loo diiwaan geliyey 33 qofood. 301 qof ayaa sidoo kale loo diiwaan geliyey in ay yihiin kuwo qaba dhaawacyo fudud, kuwaasi oo kasoo gaaray qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar sannadan 2022-ka. 13 qof ayay sidoo kale hay'addu sheegtay in la la'yahay ilaa iyo iminka meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaa sidoo kale jira khasaare hantiyadeed oo aad u fara badan, kaasi oo ka dhashay isgoyska Soobe qaraxyadii ka dhacay Sabtidii toddobaadkan. Xarumaha ganacsiga ee halkaasi ku burburay ayaa wadarta guud gaaraya 73 xarun, kuwaasi oo ku kala yaala labada dhinac ee laamiga, kuwa oo kala hoostaga degmooyinka Hodan iyo Wadajir. 28 xarun oo ku taalla gudaha degmada Hodan ayaa la sheegay in qaraxa saameyn uu gaarsiiyey, halkaasi oo ay ku burburtay hanti lacageed oo gaaraysa 257,200 oo doolarka Mareykanka ah, una dhiganta khasaaraha guud ee halkaasi ka dhacay 17 qayb ka mid ah. Waa midka hantiyadeede. Degmada Wadajir ayaa la sheegay in 45 xarumood ay waxyeello ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay Soobe. $1,259,850 una dhiganta 83% wadarta khasaaraha hantiyadeed ayaa la sheegay in degmada Wadajir ganacsadii ku yiila ay soo gaartay. Wadarta guud ayaana taasi ka dhigaysa in $1,517,050 ay khasaare ah ay soo gaartay dadkii hantidooda halkaasi ku waayey. Hay'adda ayaa sidoo kaleeta sheegtay in lacago badan lagu yaboohay dadkii halkaasi ay waxyeeladu ka soo gaartay. Yabooha ayaa waxaa bixiyey hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan hay'adaha dowladda. Gurmadka loo fidiyey dadka ayaa isugu jira mid loogu fidinayay howlo nadiifineed oo lagu soo celinayay bilicda goobtii ay musiibadu ka dhacday, iyo sidoo kaleeto dhiig u deeqid iyo adeegyada kaleeto ee aasaasiga u ah nolosha bukaanka. Baahiyaha hortebinta u leh ayay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ay ku sheegtay agabyada gargaarka degdega ah iyo sidoo kaleeto daawooyinka loo isticmaalo xaaladaha degdega ah oo aada loogu baahan yahay. Caqabadaha la diiwaan geliyay ilaa iyo iminka oo ay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ay diiwaan gelisay intii ay socotay gurmadka ayaa waxa qayb ka ah in aanay jirin hanaan loo maro xaaladaha degdega ah markii loo gurmanayo dadka. Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa warbixinta ay soo saartay waxay ugu dambeyntii ay talahaan u soo jeedisay in la dhiso lana howlgeliyo kaydka bangiga dhiigga ee Soomaaliya, kaasi oo ah mid muhiim u ah gurmashada dadka ay waxyeeladu ka soo gaadho qaraxyada noocyadan oo kale ah ee ka dhaca Soomaaliya xilliyada qaar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.